Shacab hubaysan iyo ciidan dowladeed baa isdagaalay baa la dhihi, intii mafia meel la geliyo oo la yidhaa lagu khalkhalgelinayo amniga iyo ciidankii qaranka lagaga hortegayo. Xafadda Tarbuunka waxa maanta ka dhacay waa wax ay soo abaabuleen siyaasiyiin waaweyn iyo mas-uuliyiine, ma aha waxay shacab soo abaabuleen iyo waxay dowlad toona ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey dagaalkii saaka ka dhacay xaafadda Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isku dagaalay xaafadda waxa ay tahay ciidanka dowladda iyo ciidankan kale ee la dagaalamay iyo waxa dhaliyey inay iska hortagaan, khasaaraha inta la og yahay, dibadbaxyada ka socdo magaalada Muqdisho, doorka mucaaradku ay ku leeyihiin iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, saaka dagaal baa dhacay, ilaa haddana rabshadii iyo waxa weye kacnaan, waxa weye waxaa laga dareemaya xoogaa kacsanaan badan baa laga dareemaya. Xaafadda Tarbuunka ayuu dagaalkan ka dhacay, waxa uuna u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidan hubaysan oo aaggan ku jiray. Dadku waxay tabinayaan qaarkood ama warbaahinta Soomaalidu waxay leeyihiin oo ay u dhigayaan shacab hubaysan iyo ciidankii dowladda. Shacab hubaysan ma aha, waa maafiya loogu talagalay in ciidanka dowladda looga horgeeyo oo dowladnimadii adeegiyo kala dambeynta kasoo horjeeda weye. Markaan xaqiiqada ka hadalna weye, shacabku hubkooda way haystaan, laakiin ma jirto sabab shacab iyo dowlad ay isku dagaalami karaan, maba jirtaba. Waxa waa wax laga dambeeyo oo waxay siyaasiyiin ka dambeeyaan, waa waxay waxa weye la siyaasadaynayo, waa wax la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Xaqiiqada markaan ka hadalna weye. Dhulkan Tarbuunka markaan usoo laabtay hadda lagu dagaalamayo waa dhul dowladeed. Dhulkan Tarbuunka waa dhul dowladeed, dowladda iskale. Waxaa ku taalla garoonkii kubadda cagta ee militariga Soomaaliya ku yaalla. Waa xarumo dowladeed weeye. Xarumaha dowladda, dowladdu hadday u baahato siday u waxa weye u isticmaalayso dhalin waa ka iman kartaa, laakiin hadday u baahato iyadaa xaqu leh, iyadaa xaqu leh, dowladda xaqu leh, dowladdaa iskale dhulka, dowladdaa iskale. Dee dhul dowladeed oo dowladi leedahay in lagu dagaalamo, hub loola soo baxo, ciidamada keg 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 layska siiyo oo shacabka korkiisa lagu dagaalamo, waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Maanta wixii halkaa ka dhacay run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye, wax aad iyo aad looga xumaado. Shacabka iyo dowladda wax u dhexayn karaaye ma jiro bataataba. Shacabka iyo dowladda wax u dhaxayn karaaye ma jiro. Iyagaa wada hadli, iyagaa wax isku qabsani, iyagaa is waxa weeye kala rarani, iyagaa kala qaadani, laakiin waxa u dhexeeyaay waa mafio. Waxa u dhexeeyaay ee hubka wataay waa mafio, waxbana kama jiro. Waxaa la leeyahay ciidan dad dowladda iyo shacab hubaysan baa dagaalamay. Adeer, shacab hubaysan iyo dowladii ma dagaalamin, mana dagaalami karaan. Ee waxaa dagaalamay mafio ka soo hadhay dagaaladii sokeeye 91-kii, ragga isbaaradu u taalay, welina ilaa iyo hadda dhagar iyo dhibaato mooyeene aan wanaag wadin, iyo ciidankii dowladda isdagaalamay. Khasaaraa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac leh. Muuqaalka hordhaceed arkaysan waad arkaysan, waa hooyo hub qori lasoo tuuray, xabada lasoo gamay ay ku dhacday, hoobiya weliba ku dhacay gurigeedii, sariirteedii bay ku nafbaxday. Janatulfirdows Allaha geeyo. Iyadu dhibka waxa weeye may samaynin, taariikhdeeduna intaasay ku ekayd. Dad badan oo kaleo dhaawacaa jira. Dee dhulka lagu dagaalamayana waa loogi oo markii beri la garamo oo lasoo fadhiisto waa dhul dowladeed, shacabkuna way ka dareerayaan. Dhulkii hore laga tegay ee ay ka mid ahay xaafadii Dabdamiske, jaamacadda ay ka mid ahayde laga baxay ee dowladdu ay la wareegtay unbay ka mid noqon doonaa dhulkan. Ta dowladdaana socon, sababta dhulkan waa dhul dowladeed. Maxaa marka loogu dagaalamaya, loo iskugu laynaya? Maxaa la iskugu adkaynaya? Maxaa looleeyahay annaga ree hebelaay, annaga ree hebelaay, annaga ree hebelaay, xaafadda annagaa laga naga bixinayaaye? Anaga adiga ree hebela haddaad dulmi ku jirtay oo xarumo dowladeed aad haysatay oo xoog ku haysatay oo burburkii dowladdii federaalka, dowladdii Soomaaliyeed aad ka faa'iidaysatay, 40 sano aad soo deganayd, caruura kusoo korsato, wiilkii kugu dhashay 40 jir uu yahay, ma inaad isla haysiisaan mise waa inaad dowladda si wanaagsan ugu wareejiso oo tirahdo anigu intan kusoo meelgaari karay waan kusoo meelgaare, waa kana iga qabta inaad tirahdo wey. Ummadda Soomaaliyeed yaan la khaldin. Ummadda Soomaaliyeeday.
Ha iskhaldina, ha iskhaldina, waxaan munaasibkiin ahayna ha ku dhammaanina. Xaruntan Tarbuunka dowladda iskale, waa xaruntii, waa garoomadii waxa weye ciidamada militariga, waa xarumihii dowladda ayaa meesha ku yaala. Dowladduna way u baahatay, iskaga baxa, ha ku dhammaanina. Dowladda dhinaceeda markaan eego oon jalleeca iyadana, waxaan leenahay dowladdu waa inay digniino badan bixiso, waa inay warqado badan keento, waa inay ciidan aan dagaal wadin oo rasaas wadin ay ahayar imaadaan oo waxa weeye ay kor degaan oo saraakiil loo diro. Waa in dadka halkaa degan, dadka ka soo jeeda ee saraakiisha dowladda ku jira iyaga loo diro oo la yidhaahdo orda oo la soo hadla, idinkaas afgaranaysaane, orda oo la soo hadla. Waa in odayaal loo diro, waa in waxa weeye wasiirada matalaya dadka halkaa u badan, waa la ogsoon yahay, qabiilkooda sheegi maayo, lakin waa wax la ogyahay, waa in loo diro oo sidaas dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib looga kiciyo dhulka dowladda ay iskaga habsadeen xilligii burburkii dowladdii Soomaaliyeed. Dadkan intooda badan hadda dagaalamaya qoriga wata dowlad mayna arag, iyagoo meeshan degan oo qofka soo mara xabadda la iskaga dhajiyo oo aan mag laga qaadanin, wax noocaasay kusoo dhaqan noocaasay kusoo barbaareen. Maadaama marka dhaqanka kusoo barbaareen, waxaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed in tartiib tartiib dowladnimada looga dhaadhiciyo. Dowladnimadu maaha xoog iyo awood la isku adeegsado. Marka dowladdana iyadana intaasaan leehay oo aynu dhinaceeda leehay. Dhinaca kale markaan eegno magaalada Muqdisho, markii la yidhaahdo dhulka ugu badan ee dowladdu ay lahayd waxa weeye shacab baa degan, qaybo badanna waa laga qaaday. Xilligii Farmaajo laga qaaday, xilliga Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogaa inta ugu badan laga qaaday, kuwa dambena waa laga qaadi doonaa. Shacabka marka waxaan leeyahay ku dhimanina oo ha ku baabi'ina wax laynaga qaadi doono idinka ina lahayn dhulkii Soomaaliyeed oo dhan baa banaanbe yaa waxa weeye, ha ku dhibanina, ha ku dhibanina. Siyaasiyiinta mucaaradka ee danaha gaara wata ee siyaasadaynaya berito, shalay Xasan wuxuu lahaa Farmaajo muxuu dhulka dadka oga qaadaya, muxuu barakicinaya, muxuu saa uu lahaa. Maantana Xasan baa lagu leeyahay maxaa dadka u barakicinaya, muxuu saa. Sheekh Shariif markuu berito qabsado isagana saa unbuu u kicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur berri markuu qabsado isaguna sidaa unbuu shacabka uga kicinaya. Marka taana iyadana ha la ogaado. Waxaan leenahay war ka daaya, war ka daaya, wax beri idinka daba imaanaya ummadda ha ku lugoynine ka daaya. Dhulkan dowladda iskale, iyadaa xaqu leh, xilligay rabtay kicini, kay rabtay ka kicini, kay rabtay dejini, say rabtay yeeli, way iibsani, way joogsani, way dhisani, say rabtay ka samaysan. Dowlad baa iskale. Adigu waa dhaliili kartaa habka loo maareeyey, dhaliil waa ay ka imaan kartaa, laakiin dhaliisha waa la ogol yahay. Shacabka kale waxaan leeyahay dibadbaxayana dibadbaxaya joojiya, hala joojiya dibadbaxo. Nin walba dantiisa ha maaraysto, ha raacdo. Nin walba dan buu leeyahay, dantiisa ha raacdo. Dowladda iyo dhulkeeda iyo maaraynteeda iyo hawsheeda faraha looga qaado, faraha looga qaado. Taasaan leehay. Xaaladda weli way taagan tahay, way cakiran tahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaanaynala socodsiin doonaa. Halkaan mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV oo qeybta YouTube-ka iyo Warsan TV oo qeybta Facebooka iyo Warsame TV oo weliba isagana qeybta Facebooka. La socod wanaagsan, aynu isla soconna insha Allahu tacala.